Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin oo degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay.
Mucaaradkii Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbanaya inuu iska bixiyo mushaarka ama kirada uu uga jiro Villa Soomaaliya. Waa wixii ugu dambeeyey oo go-aankii mucaaradka maanta kasoo baxay shirkii ay qabteen oo ahaa. Ujeedada shirku waxa uu ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaataan dabcan kirada uu Villa Soomaaliya ugu jiro, maadaama ay aaminsan yihiin muddaxileedkii inuu ka dhamaaday. Laakiin yaa la siinaya haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo muwaadin ah laga qaado? Iyaga waxay anaga hana la siiyo. Muuqaalkan waxaan sidoo kale idinkugu haynaa banaanbax kale oo mucaaradka ay ku dhawaaqeen. Waa goormaa? Yaase mar kale usoo bixi doona? Waxaan idin haynaa nuxurka mucaaradka wixii maanta ay halkaas kaga dhawaaqeen. Soo dhawaada saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Muuqaalkan la gareeya ama habeen wanaagsan waxay ku tahayba. Waa Salaasa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka May 2026. Aan ku bilowna mucaaradka Soomaaliya mar kale maanta waxay ka hadleen hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, oo meeshii ay deganaayeen oo ay shirarka ku qabsan jireen sida caadiga ah. Waxyaabaha mucaaradka ay ku dhawaaqeen waxaa kamid ah banaanbax dhici doona 4-ta Juun oo bisha soo aadan ah 2026-da, maalmaha la ciiday kadib hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka Muqdisho ayay ugu baaqeen inay soo baxaan, banaanbax la dhigo, wadooyinka taayaro lagu gubo, lasoo banaanbaxo, dowladda la diido, ciddii hor istaagta la jiiro. Yaa usoo bixi doona? Shacabka haddii iyagu rabaan ha soo baxaan, haddii kalena maalintaas markala gaana arki doona hadduu Ilaah yiraahdo. Banaanbaxaas mucaaradku way ku dhawaaqeen 4-ta Juun 2026-da ayuu dhici doonaa. Sidoo kale mucaaradka waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegeen inuu iska bixiyo kirada Villa Soomaaliya, maadaama uu madaxweynuhu Villa Soomaaliya degan yahay, kirada inuu iska bixiyo ayay markaasi sheegeen. Yaa la siinayaa? Ma iyagaa la siinaya? Cidda la siinaya ma aysan sheegin, laakiin waxa ay sheegeen kirada inuu iska bixiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax cajiib ah in mucaaradkii Soomaaliya aragtidooda kusoo ururtay kirada madaxweynuhu ha iska bixiyo. Wax ka duwan wixii ay sheegi jireen halkaas maanta ma aysan kusoo bandhigin. Madaxweynuhu waxay ku sheegeen, madaxweyne hore u sheegeen, wax cusub ma ahayn. Banaanbaxay ku dhawaaqeen ma ahan wax cusub, horar ayay marar badan usoo dhacday in dowlad goboleedyada qalad loo dhisayo, Koonfur Galbeed Soomaaliya qalad loo dhisayo, Hirshabelle ay ka digayaan qalad in lagu dhiso, Galmudug in qalad lagu dhiso inay ka digayaan. Waxaas idil waxaa hore usoo maqasheen, waa wax cusub maan. Waxa cusub aan muuqaalka idinkugu soo gudbinay waxay tahay oo keliya in madaxweynuhu ay ka dalbadeen inuu iska bixiyo kirada oo Villa Soomaaliya markaas ugu jiro. Laakiin mucaaradka su-aasha ku laabatay waxay tahay: kirada yaa la siinayaa? Intees lagu shubaya? Bangiga Dhexe Soomaaliya miyaa lagu shubaya? Akoonka Sheekh Shariif miyaa lagu shubaya? Mise akoonka ciidanka lagu shubaya? Kulli cidda akoonka lacagta lagu shubay ma aysan bixin. Ilada muuqaalka Cabdiraxmaan Cashakuur Warsame oo arrimahaas uga hadlay iyo sidoo kale nuxurka qodobadii maanta mucaaradka ay ka hadleen.
Oo dadka Soomaalida ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaalida iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii oo barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4-ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha? Oo annaga iyo asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay, Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha? Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii uun maaha? Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlaayay yah oo dadka handadaayoo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhallinyarada oo lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhallinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4-ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wada leh, xaq oo dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4-ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka Ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo haray doorashada. Sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, Xasan Sheekh muddaxileedkiis waa dhammaaday, annaguna la mid yahay. Saas daraaddeed go'aanuu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana, wixii ka dhaca mas'uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiinoo Shabaabkiia fursad heloo soo xoogeysta oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirayna jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekeymayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed ah 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya sooma? Hadda Xasan Sheekhaa qora, saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qoruu rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qortou rabaa. Hal fikrad uu ninkaas ka duulaa, Soomaalina ogaataan rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolku kasoo koobiyey doorashada beenta, meelou tagta uu kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubaridi kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama maxay quutulyooma la yidhaha, waxay dhihi jiray yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xasheeqaana u soo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyada u keenayo, hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yidhaahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii gurana dadka inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsano. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihiin.
Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyey. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahayd authority-ga ay haystay ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababooda muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay Oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ila waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo daro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ee meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la rabo wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariis aan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan rabo soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waajib ku ah meeshuu ciidanka uu diraayo inay ka guul keeni karaan, laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waa. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa ayna noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa. Maanta waxaan rabaa ragga kale inaan hadalka u dhaafo, intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsantan.